Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, subax wanaagsan, aroorey suuban. Aan saakay waxaa Ilaahay mahaddiisa aan nimid garoonka ee caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Aan maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid, annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'iza Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo, la isku dadaalo, inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladdeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga barya inuu Ilahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha ina intaa qaadato qof Soomaaliya oo damiir leh, laakiin annaga markana la soo gaarsiiye waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Laakiin iskaashigaas ummadda iskaashatay waxaa la Ilahay uu idinka abaalmarinayaa oo niyad ahaan iyo shaqo ahaan iyo qof walba soo qabatay. Annaga haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, Ilaahay wuuna waafajiyey. Waan ognahay tabarteen inta ay tahay, laakiin waa isku tashanay inaan walaashan garab istaagno, aan qof kale wax u weydiin, waqti kale aysan ka lumin. Awooddeenna waxay tahay la garab istaagno, dalkii maanta u dirno, isbitaallada midka ugu fiican la geeyo, annaga aan garab istaagno. Waxaan ka codsanaa ummad Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaad usoo duceysaan Faa'iza Maxamed Cabdi. Xaalad runtii qof 16 jir ah oo gabar yar ah xaaladda ay martay xaalad sahlan ma aha. Waxaan idinka codsanaa inaad usoo wada duceysaan, garab istaagtaan. Waqti badan ma qaadanaysa haddii saas laisku garab istaago. Aabbaheed iyo hooyadeed oo safar ku wehelin doono oo ay u baahan tahay waqtigan adag, waxaan ayagana Ilaahay uga baray inuu Ilaahay qalbiga u hagaajiyo, qalbiga u dejiyo, kuna kalsoonaada inaan garab taagannahay, ducaan la garab taagannahay, kaalmaan la garab taagannahay, bini aadanimaan la garab taagannahay, Soomaalinimaan la garab taagannahay, muslimnima oo waajib nagu ah la garab taagannahay. Waxaan mar kale dadka codsanayaa, dadka jooga gaar ahaan dalka Turkiga, magaalada Istanbul, Soomaalida joogta, inaad u istaagtaan gabadhaas sidaad wehel ugu noqon lahaydeen. Ummadda kale Soomaali meel kasta ay joogaanna waxaan ka codsanayaa, gabadhan xaaladdeeda xaalad sahlan ma ah. Annaga wixii waajiba waa qabanay, waana garab istaagayna, waana hubinana insha Allah intuu Ilaahay caafimaad ka soo siin doono, ayadoo faraxsan caafimaad qabtana. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu soo celiyo. Laakiin waxaan idinka codsanaa ummad Soomaali meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, aan isgarab istaagno, gaar ahaan gabadhan xaaladdeeda xaalad hadal lagu koobi kara ma aha. Aan u duceyno, aanan garab istaagno. Safar salaam aan u rajeynaa dhammaantood, safar caafimaad oo guul leh. Aabbaheed iyo hooyadeedna insha Allah iyo walaalaheed iyo qaraabadeeda dhan waxaan u rajeynaya insha Allah niyad sami iyo qalbi wanaagsan. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Inta joogtana ee waalid iyo walaal iyo ilaha ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaada inaan isgarab istaagayno insha Allah, gacan wanaagsanna ay ku jirto. Waa mahadsantihiin.